15-ka bishani Mey Muqdisho lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaar ka tirsan dhallinyarada kasoo jeeda deegaanada Somaliland waxay mudanayaasha baarlamaanka ka codsadeen in codkooda ay siiyaan musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhallinyaradani oo Muqdisho kulan ku qaatay ayaa si isku mida ula hadlay xildhibaanada deegaan doorasho ahaan kasoo jeeda Somaliland.
Waxaa weeye, waxaan baaqalkan uga diraynaa xildhibaanada reer waqooyiga. Waxaan leenahay baaq dheer, baaq gaabanba, waa inaad Deni dooradaan oo dee ab ka dhow ninkaasaan isku dhownay. Boqortooyada Cismaaniyiinta waa in la doorto, waa in la raaco, waa in lagu dabafaylo. Isbeddel baa loo baahan yahay. Waxa weeye, waa inaad Deni la doorto. Deni waa in la raaco. Madaxweynuhu waa Deni, waa in lagu dabafaylo. Shacabkeenna waxaan weydiinaynaa inay Deni doortaan. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay doortaan Deni.
Halka maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu ku taageerayno madaxweynaha 4 sane soo socota, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo aanu anagu u garanay dhalinyaro ahaan, waayeel ahaan, fanaanin ahaan inuu yahay ninka keliya ee hagi kara waddanka. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waanu ognahay annagu ma lihin cod, waayo waddanku kuma shaqeeyo heerkan one man one vote. Waxaa doorta xildhibaano. Waxaanu baaq markaa uga diraynaa xildhibaanadii lagu matelayey annaga golaha baarlamaanka. Waxaanu baaq u diraynaa inay doortaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku taageeraan codkooda, waayo Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ku doorannay mabda' iyo qiyam ee kumaanaan dooran adduun iyo wax kale. Dowlad iyo horumar iyo wax kastana wax loo gaadhaa qiyam iyo, magaranaysaa, mabaadi. Waa inaynu mabaadi xambaaraa ah sideebuu waddanku ku gaadhi karaa horumar, sideebuu waddanku ku noqon karaa mid hana qaaday oo hiigsada waddamada caalamka. Waxaan anagu aragnay aragti ahaan inuu yahay qofka keliya ee heerka gaadhsiin karaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ma aha qof ku cusub siyaasadda, ma aha qof aynu maanta odhan karro waa qof loo laylinayo siyaasadda. Waa nin rugcadda ah, madaxweyne soo noqday. Dadkan wada tartamaya ee musharaxiinta ahi waxay dhammaantood soo wada qabteen intooda badan xilal. Xilalka ay soo wada qabteen markaynu dib ugu noqonno, waa ninka keliya ee ku suntan inuu ka soo baxay xilkii ummaddiisa uu hayay ee Puntland. Siciid waa ninka sameeyey habkan one man one vote ee haddeer uu waddanku doonayo inuu ku shaqeeyo waddadii one man one vote ku gaadhi lahaa. Waa ninka keliya ee ah ninka gaadhsiin kara waddanka halkaas si uu waddanku ay dhallinyaradu ay u codayso ayna ugu yeelato door doorashada dambe ee 4ta sane ee dambe soo socota.
Sidoo kale qaar ka tirsan fanaaniinta ayaa tix suugaanadeed waxay kula hadleen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay codkooda siiyaan musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu haddaan nahay bahda fanka, waxaanu leenahay annagu xagga af Soomaaliga kale ma gelayno, dhinaca sugaantan anaguna kaga qayb qaadanaynaa. Marka intii aanu hadal ku odhan lahayn, sugaan baan ku odhanaynaa. Deni waa haliyayn dacadan dalkiyo dadka hagi karee, waynan doorana. Deni waa haliyayn dacadan dalkiyo dadka hagi karee, waynan dooranaa, waynan dooranaa, wadabaaldegnaan Denay dooranaa, wadabaaldegnaa, waynan dooranaa, wadabaaldegnaa, waynan dooranaa, wadabaaldegnaa. Way Deni waa haliyayn dacadan dalkiyo dadka hagi karee, waynan doorana. Deni waa haliyayn dacadan dalkiyo dadka hagi karee, waynan dooranaa, waynan dooranaa, wadabaaldegnaa, waynan dooranaa, wadabaaldegnaa, waynan dooranaa, wadabaaldegnaa, waynan dooranaa, Denay dooranaa. Ahlan wasahlan, intaasaan kaga baxna anaguna. Denay hala doorto.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, daalimay wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, daalimay wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni. Deni waxaa layaa Deni hala doorto.
Ugu dambeyntii waxaa la akhriyey war murtiyeed ay isku raaceen dhallinyaradani oo lagula hadlayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay codkooda ugu heliyaan Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Sakariya Maxamed Yuusuf. Halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id oonu ku taageerayno musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shirkaa jaraa'id wixii kasoo baxay ayaan halkan idiga jeedi doonaa insha Allah. Annagoo ah dhalinyarta, aqoon-yahanka, cuqaasha, fanaaniinta, Kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan halkan isugu nimid taageeridda musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shirkan waxaan uga hadalnay masiirka iyo aayaha dalka iyo hadba ciddii aan u codayn lahayn aan anigu codkayga ku taageeri lahayn. Falaqayn iyo warbixin dheer kadib, dhalinyarta Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isla qaateen inuu taageerno musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhalinyaradu awoodda koowaad ee dalka. Dhalinyaradu waxay soo dhaweynayaan musharaxnimada uu isku soo taagay Siciid Cabdilaahi Deni. Dhalinyaradu waxa weeye waxay taageersan yihiin dowladnimada ka hana qaaday iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee dalkeenu ku shaqeeyo kana hana qaaday, taas oo afartii sannaba mar doorasho inay dalka ka dhacdo ay ka qabsoonto ah. Dhalinyaradu waxaan ka baaq dheer iyo mid gaaban bay ugu soo jeedinayaan xildhibaanada guud, gaar ahaan kuwa Somaliland kasoo jeeda amba gobolada waqooyi ee nagu matala, maadaama codkaygii codka aanan anagu codaynay ayaguna codaynayaan, ee nagu matala codka ay dhegeystaan dalabka ka yimid dhalinyarta oo ah taageeridda musharax Siciid Cabdilaahi Deni.